Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Allah subxaanahu wa tacaala, ayuha alaxiba, ayaan u mahadinaynaa awalan qabla kulli shayin. Midda xigta, mowduuceenan maanta aan ka hadlayna, insha Allahu tacala, waa mowduuc aad iyo aad xasaasi u ah, yacnihii laga yaabana, yani maxaan ku dhahay, in badanoo macnaha inaga naga midna inaan ka faa'iidaysano, in badan inay ra'yo kala duwan ay ka leeyihiin. Dabcanna waana sidaasi, insaanka inta badan kama zuulo in macnaha yacnihi la iskhilaafo, yani la kala ra'yi duwanaado. Ilahayna subxaanahu wa tacala waa tou leeyahay: walaa yazaaluuna mukhtalifiina ila man raxima rabbuk. Yacnihi ma ka zuulayaan insaanka ibni aadamka, ma zuulayaan inay iskhilaafaan ilaa Ilahay ciduu u naxariista ma ahane. Mawduuceena marka muxuu yahay oo xasaasiga aan ku tilmaannay? Mawduucu wuxuu yahay yacnihii dhalidda carruurta. Dhalidda carruurta marka aan leeyahay, waxaan ula jeedaa mathalan waxaa dhacaysa, yacnihii dhaqankeenana uu yahay, dabcan Soomaalideenna dhaqankeena asal ahaan uu yahay in macnaha qofka marka uu reer yeesho ay tahay yacnihii inay gabadha uur qaado markiiba ama muddo kadib ay uur qaado, yacnihii oo markaa la filaayo maxay indhahoo dhan ay kusoo jeedaan macnaha reerkaasi markaa reerka dhisma yacni ah oo laga sugaayo inay macnaha markaa ay dhasho gabadhii ama yacni uur qaadaan ula jeedaa. Hadday marka uur qaadi weyso, maxaa dhacaya? In la dhaho macnaha ma dhaleys waaye ama kada iyo wixii la midka. Macnaha waa yacni niyajab si haddaan u fiirino. Laakiin yacnihi muddo kadib hadduu Ilaahay wax siiyo, maasha Allah, yacnihii waa haddee reerkii ninka way ku qancaan, maxaan ku dhahay, yani ayadii way faraxdaa taqriiban. Yacnihi marka waxaan u leenahay yani dhaqan macnaha arrintaasi dhalitaanka iyo maxaan ku dhahay uurka iyo wixii la midka ah xasaasiyad xoogaa waxaan ka leenahay macnaha iyo dhalitaanka carruurta khaasatan, yacnihii xasaasiyad waxaan leenahay mathalan ah yani in Soomaalida aysan ahayn dadka ilmaha kala yareeya. Mathalan waxaa laga yaabaa familkan inuu iska dhalo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, yacni macnaha wad intaad doonto. Marka hadba intuu Ilaahay subxana wa tacala ku siiyo inuu qofka Soomaaliga u dhalo. Ayib, ma xun tahay mise waa wanaagsan tahay? Way wanaagsan tahay, maasha Allah, waana sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waana ammaan diin ah oo markaas yacni in ummadda la badiyo waa wax wanaagsanoo hadda Ilaahay subxana wa tacala diintiisa ayna farayso. Dhalitaanka marka badan ama dhalitaanka sidiisaba ma waajib fardu cayn ummadoo dhan ku ah miya, mise waa wax macnaha markaasi yacnihi fardi kifaaye ah oo yacni ummadda qaar hadday dhasho oo fardigii oo ka degaayo? Macnaha waxaan leenahay awalan waa fardu kifaaya si haddii aan u fiirino, macnaha ummadoo dhan laazim kuma ahan, dhammaanteeda waajib cayni ah kuma ahan kulligeeda yani inay wada dhasho. Yani hadduu ku yahay, waxaan leeyahnaa haddii ay qolo markaasi ay dhasho, qolo kale uu ka degaya macnaha. Marka waxaan dhahaynaa waa waajib yacnihi fardu kifaaya ah oo ummadda qaarba qaarka kale maalan markaas yani uu ka qaadayo. Ayib, arrinta cilada jirta marka oo aan rabno inaan taabanno maxay tahay? Waxay tahay arrinta inaan taabanno ay tahay maalan hadda dadkii waa lasoo safray, waxaa la yimid adduun kala duwan, Maraykanaa la galay, Yurubaa lasoo galay, yacni Australia la galay, dhaqankeenii wax 100% ka duwan ayaan u nimid marka. Ayib, dhaqankaas aan u nimid marka, waddankii waa bay-ad kale, deriskii waa dabeecad kale, iskuulkii maxaan ku dhahay waa nooc kale. Marka adigu waxaad u timid 100% adduunkii aad taqaanay ma ahane adduun ka duwan ayaad soo gashay. Ayib, waxaa dhacaya marka qofkii haddee saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo ka badan leh in il gaara lagu fiiriyo way dhacdaa. Carruurtan marka layska qaadanayo ee markaa Soomaalida markaa Ilaahay ku macnaha aan dhihi karna yacnihi ibtila ahaan ku noqotay, halkay ka timid? Waa un badnaantaasi inta badan. Nacam, hal hal way jiraan ayagoo haddii hal iyo laba iyo saddex haysta laga qaato way jiraan. Markaasi ha dayacaan ama yna dayicin, ha laga gardarnaado ama ha gardarnaadaan, siday ahaataba. Laakiin arrinta aan rabay inaan isdul taagaa waxay tahay macnaha nin iyo xaaskiisa ayaa i yimid. Qisadan waxay igu dhalisay iyo tii mid ka horreyso markaasi yani ka horreysay oo ii timid, oo labadaba yani aan rabay insha Allahu tacala inaan lafa gurno, kadibna yani maxaan ku dhahay aan isla falanqeyno, aan aragno maxaan ku dhahay maxaa ka samayn karnaa Soomaali haddaan arrinta noocan oo kale ah. Ninkan marka xaaskiisa waa xanuunsan tahay, xanuunkii ugu dambeeyey. Macnaha xanuunka marka aan leeyahay yacnihii maskaxiyan waxay xanuunsan tahay, macnaha maskaxiyan macnaha waa qof aada u liidata. Marka labadan qofood waa isku dhacsan yihiin, waxay rabaan In laga hadlo arrinta haysata. Ninkan wuxuu ku dacwoonayaa oo leeyahay gabadhaydan oo xaaskaygan yani waxay diidan tahay, macnaha dhalitaankay diidan tahay inay ii dhasho, labaan hadda haysanaa. Hayaan idhi, adna ii waran bal marka, sidee xaaladaadu ay tahay adna? Waxay leedahay waa runtiisa. Hadalkii xoogaa marka way isku dhex yaacinaysaa, macnaha hadalkeeda ma saxna. Markaasaan idhi, familkeeda ama maxaan ku dhahay cid markaa dhinaceeda ah ma jirtaa, macnaha aan arrinteeda kala hadlo? Markaasuu yidhi yacnihi haa, waa habrirteedaa joogta, waa lala hadli karaa, waa la wici karaa. Habrirteedaan wacnay. Marka habrirteedaa warramaysa. Habrirteeda waxay leedahay gabadhan speakerkuu furan yahay, wuu maqlayaa isagana. Gabadhan uur ayay qaaday, kadib Ilaahay wuxuu qadaray inay aada uga xanuunsatay oo markaas yacnihii lagu qalay cunigii, waa lagu qalay. Qalitaankii lagu qalay waxaa dhacay in yacnihii dhakhaatiirta ay dhaheen muddo waa inay isbitaalka jiiftaa cunigan, si aan u badbaadinana hee naftirkiisa waa inaan gelina dhaladii iyo wixii lamidka ahay markaa lagu korinayay. Gabadhii adiga muddo ayuu Ilahay wuxuu qadaray inay isbitaalka ku jirtay ayadoo xanuunsan. Kadib dhakhtarka wuxuu yidhi waa inaynan dhalin, waa inaysan dhalin, maxaa yeele caafimaadkeeda ku jira muddo cayimanoo intaa ah, 5 sano taqriiban, 4 sano waa inaysan dhalin. Macnaha qalliinkeedan aad u foolxumo sida qalliinka loo qalay, macnaha waxyaalo badan oo isgoosgoostaa jira jirkeeda ka mid ah ee gudaha ah. Marka si dhaawacan oo usoo kabmo waa in muddo macnaha la sugaa. Ninkan wuxuu leeyahay marka ninkeeda wax ka jira ma laha, annaga islaamaan nahay, yani maxaan ku dhahay yanihi dhalitaanka maxaan ku dhahay inaan dhalno waa nana amray oo diinteena sidaa qabta, marka yani waa inay dhashaa, waxa la joojinaya marka ma jirto. Dhakhtarka wuxuu yidhi marka wix alla wixii ka yimaada meesha adinka ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, siiba adiga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, laakiin waa idin sheegay, warqadana ii saxiix. Warqadiyaa la saxiixay, gurigay timid oo ay markaa gabadha la keenay. Arrintan waxaa ka hadlaya habaryarteeda oo telefoon ku jirta, codkana furan. Wuxuu marka guriga marka sidaa loo keenay, waxay tiri habaryarteeda, adiga wiiggii ku xigay wiiggaa ay imaadeen maahna kii kale gabadhii uuray qaaday. Macnaha isbitaalka bilay ku jirta, marka waa laga soo saaray, ay timid ma ahane 2 wiig kadib uuray yeelatay gabadhii. Uurkaa marka ay yeelatay waxaa dhacday in yacnihii xanuun haddana oo kusoo booday, ilaan waxaa la yidhi waa xanuunaa jira kadaa joojiya, soo ma xanuunaa kusoo booday. Gabadhii koomay gashay, isbitaala la geeyey. Ninka wuu maqlaya intaasoo dhan, wuu dhegaysanayaa, xataa maasha Allah igama una dhexgelin macnaha hadalka ay hadlaysay. Haye, ii wadaan leeyahay aniga. Marka waxay tiri koomay gashay gabadhii, isbitaala la geeyey, waxaa la sheegay in uur ay leedahay. Marka waxaa dhakhaatiirta ay ku taleen in laga soo rida, ninka uu diiday. Almuhim yani Ilaaha subxana wa tacala uun soo naaxiyey oo soo kacday. Kadib yani marka ay soo kacday ayaa waxaa dhacday inuu macnaha ninkii yidhi aniga uurkan la igama ridaayo, sidiis ha ahaado, way ii dhalaysaa, faraha laga qaado, gabadhina hala iisoo saaray, maadaama hadda normaal ay noqotay. Waa la soo saaray ayadoo iska bukaan socod ah, xanuunsan, kiina aanan haysan karin ayaa la soo saaray. Markay xoogaa yar adi maalmo guriga joogtay, ilan way xanuunsan tahay oo waana bukaan socde, weliba xanuun xoogaa iska liita. Cunigii waxaa la yidhi marka macquul ma ahan, ma hayn karti, waa in la macnaha qolada xanaananaysa macnaha inay kaa qaado weeyaan oo ay ayaga ku hayaan. Ah, hadda ninkii aawa booteynaya, marka ninkii booteynaya aawe? Markaasuu soo booday asaga, habrirtoo ka dhexgalay. Wuxuu yidhi marka qoladaasi ay cunigayga qaadanaysay waxaan idhi anaa haynaaya ee ayagaa macnaha yani edabdare u socday oo anay iigu dan lahayn oo ikada. Waxaan idhi okay, hadda haddiiba adiga aad aabihii tahay, rabtayna inaad cunigaada hayso, macnaha cid kuu qasbaysa ama diidaysa macnaha inaad haysa ma jirine, maxaa kalifa in lagaa qaatay sidaa sahlan? Wuxuu yidhi iskuma hayn karin gabadha oo xanuunsan iyo cuniga. Marka waxay dhaheen hal keliya waa in macnaha lagu daayaa. Anna waxaan is iri yani maxaan ku dhahay cuniga macnaha ha qaataan ayaga oo hadda waaba soo celin doonaane, gabadha uun caafimaadkeeda ka warqabaan is iri. Dayib, marka adaa u fasaxay sooma hadde inay cunigaada qaataan, adaa u fasaxay. Marka hadalka u daa, ayada ha hadasho. Habrinta hadalkay sii wadatay. Waxay tidhi gabadhii wuxuu Ilaahay qadaray muddo kadib in hadday 8 bilood, 9 bilood haddana ay markaasi foolatay. Fooshii maxay noqonaysaa? Khaliin, qaliinay noqotay. Ilaahay subxana wa tacala sidaas uu qadaray. Cunigii waa lagu qalay xanuun kadib, kii horay ayaa lagu daray meeshuu joogay. Kana ma hayn karta gabadha, way xanuunsan tahay, macquul ma aha.
Macnaha yani u fiirso, yani wuxuu qasbay ninkan, uu qasbay in gabadhan ay dhasho, xanuunka ay ku dhasho, rafaado, asagoo macnaha dhahaya jahli dhinaciisa ka ah, macnaha diinta waxay leedahay hee, marka waa inay dhashaa. War sabab caafimaad oo khatar ah meesha jirta. Sidaa darteeda ma ahan mahashaan sabab keliya, maya, sababo kalean soo wadnaa. Habrintii waxay tiri marka labadii cunugba sidaasaa looga qaatay, sidaasay hadda maxaan ku dhahay ku joogaan, ayadana kaniiniyay qaadataa, qalbigeeda xataa isku dardarsan yahay, waana ujeedaa sheekhow, yacni waa sidaas. Haye adna intaasaan ku kala tagnay aniga habrintii. Haye waran marka ninkii sheekh waxay sheegtay waa run uu yidhi, laakiin maxaan ku dhahay yacnihi aniga inaan ku dambaabo ma rabi, inaan dambaabo ma rabi. Marka wuxuu ka cabsanayaa asaga waa maxay? Wuxuu ka cabsanayaa inuu dambaabo. Muxuu ku dambaabayaa? Macnaha waxaa diiday yacnihii in ummadda islaamka la badiyo ayaa diiday, marka sidaasaad ku dambaabaysaa, sidaasoo isleeyahay. Ayib, waxaan leenahay awalan khatarta qofka ibni aadamka ah, yacnihii hore saan usoo horumarina weeyaano, awal fardu macnaha cayn oo adiga shakhsiyan kuguma ahayn ummadda maadaamay dhaldhalayso. Haddii ay timidna khatar noocaas oo kale ah, ma ahan inaad adiga samayso, caqligaadana inaad kaashato weeyaano oo aadan macnaha qofkan halligin, maxaa waa halaag. Sidoo kale waxaa meesha ka baxay caruurtii oo aadan haysan. U fiirso, maxaa yeele adiga haddaadan dambaabayn, macnaha aad rabin inaad dambaawdid, macnaha okay, maadan dambaabin saad sheegtay, laakiin hadda aaway caruurtii, caafimaadkeeda ayada aaw? Almuhim hadalkuu sii watay, wuxuu yidhi marka aniga ma aanan rabin inaan dambaabo, waxaan aniga markaasi aan garanayay ama aan isdhahayaan sameeyey. Sidoo kalena haddaysan ii dhalayn ayada, ma fahmaysa, hayay ogolaatay inaan guursado. Markaasaan su-aalaan weydiiyey, marka maxaan ku idhi? Waxaan dhahay ayib, caruurtaasi labada xaba ah ee hadda la idinka qaatay oo aadan haysan, meeqa habeenaad soo haysa adiga aabba ahaan, meeqa habeenaad soo haysay? Wuxuu yidhi yani haddee ayadaa haynaysa habeenkii dabcan, maxaan ku dhahay, aniga waa caawinayay, laakiin ayadaa haynaysay. Hadda qoftaa xanuunsan ogow, marka mala dhafartaan idhi adiga cunug ilmaha, macnaa hal habeen ka mid a mala dhafartay, ma aragtay yacnihii adigoo hurdadii raba iyo xanuunkii ma aragtay? Wuxuu yidhi maya, ma aanan arag, mana aanan la dhafrin. Yani runta haddaan sheego, arrinta taalla marka waxay tahay xanuunkii ma garanaysid. Waxaan la hadlaya waa ani adiga, macnaha aan la hadlaya hadeertaan, xanuunkii loo soo maray marka ma garanaysid weeyaan xilligaasi dhalitaanka. Ko badankeena sida aan nahay raggeena Soomaaliyeed khaasatan, yacnihii lama dhafarno carruurta oo ma hayno inteena badan sida aan u badan nahay, yacnihii oo gabadhan ku daynaa keligeeda. Laakiin cid alle ciddii aragtay ee carruur la dhafartay waxay garanaysaa culayska xanuunka adigoo beri shaqo lagaa rabo ama beri iskuul lagaa rabo ama berito howl maalmeedkaada usoo kacaya. Waxaad ogaanaysaa inay adag tahay, macquulna inaan ahayn ayaad ogaanaysaa markaad la dhafartay. Yani maadaama marka uu yidhi diiday inuuna la dhafrin, uuna sheegay qiray in uusan habayraatay dhibkooda arkin, maxaa yeele waxay haysteenba waa wax aad u yar kooban. Kan labaad horta lamaba soo siinba dabcan, laakiin kii hore ayaa xoogaa la joogay, kiina wuxuu qirtay inuunan hayn. Marka waxaan ku idhi marka xanuunkii ma aadan arkin, lama aadan dhafrin, u fiirso saxare iyo kama aadan bedelin, marka ayib xanuunba ma aadan arkin. Marka yacni carruuraad rabtaa, haddaad kuwo kale aad hesho hadeertaan, diyaar muu tahay inaad la dhafarto oo aad maxaan ku rahay hadda dhafartiina aragto, saxaradii urkeedana aad aragto, macnaha diyaar muu tahay arrintaasi? Wuxuu yidhi wallahi hadda kadib insha Allahu tacala waan sameynayaa, ha waan sameynaya hadda kadib. U fiirso, macnaha hadda kadib waan sameynaya maahan. Marka iska dhalmiya, marka su-aasheed waxay tahay iska dhalmiya, ma inaan un iska dhalnaa? Ma ahan inaan iska dhalno, mas-uuliyadaa meesha taalla.